Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada xiisaha badan ee warkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya kursigii xildhibaannimo ee Mahad Salaad oo doorasho la-aan lagu kala baxay xilli loo diiday gudoomiyihii hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo kursigaasi doonayay. Xogta shaqsiga loo magacaabayo ee la siiyey kursigaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in musuq maasuq baahsan uu ku sameeyey doorashada ka bannaan kuraasta golaha shacabka. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay kursigii uu baneeyey agaasimaha waqtigan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la filayaa in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb 1da bisha soo aadan ee Febraayo. Waxay ka qabsoomi doontaa magaalada Dhuusamareeb sida uu dhowaan shaaciyey guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo kuraas dhowr ayaa ilaa iyo hadda ka bannaan xubnaha golaha shacabka, waxaana ka mid ah kuraasta ugu xasaasisan sida kursiga Hoob 147 oo ah kan Mahad Salaad oo loo magacaabay hay-adda NISA, iyo sidoo kale kursigii muranka faraha badan uu hareeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hore loogu diiday, kaasoo isna doorashadiisa ay ka dhici doonto Beledweyne. Kursigan uu tirsigiisu yahay Hob 147 waa kan Mahad Salaad ayaa waxaa loo xirayaa musharax uu wato isla agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaana lagu magacaabaa Ilyaas Sheekh Axmed sida aan xog hoose ku helnay. Musharax Ilyaas ayaa waxa uu horey u ahaa madaxii hay-adda NRC ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la filayaa in si muran la-aan ah oo dhib la-aana uu ku qaato Ilyaas kursiga xildhibaannimo ee Mahad Salaad uu siiyey. Saaxiibtinimo dhow ayaa ka dhexeysa Ilyaas iyo Mahad Salaad, waxaana xogaha suudhankale ay tibaaxayaan in Ilyaas waqti si dhow uula shaqeynayay agaasime Mahad Maxamed Salaad. Musharaxan ayaa la sheegayaa in uu taageero buuxda u hayo jufada kursigaasi uu ku matalayo waa Hoob 147 iyo xildhibaankii isaga ka horeeyey ee boos ku baneeyey waa Mahad Maxamed Salaad. Doorashada kursigan ayaa loo ballansan yahay 1da bisha soo aadan ee February, waxayna ka mid tahay doorashooyinka ugu musuq maasuq badan sida ay tibaaxayaan siyaasiyiinta sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo ku saleeyey in si natiijo la-aan ama doorasho la-aan ah kursigan lagu kala qaadanayo. Ilyaas saaxiib dhow ayuu leeyahay agaasime Mahad Salaad, taas oo hore uu kala soo shaqeeyey meelo kala duwan, waxaana la filayaa in kursiga si dhib yar uu ku qaato. Kursigan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee doorashadiisu ay qabtaan guddiga ku-meel gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan magacaabay si loo buuxiyo kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la filayaa in markii kursigan la doortay kadib lasoo gabagabeeyo murankii kursigii weynaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hore loogu diiday, kaasoo la filayo inuu soo qaato xubin ka mid ah xubnaha sida weyn ay u wataan Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa la filayaa in kursigaas la guddoonsiiyo oo laga dhigay isaguna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Tan iyo markii la magacaabay guddigan waxaa soo baxayay eedeymo culus oo la xiriira in uu yahay mid dhinac u raran oo dana gaar ah iyo musharaxiin gaar ah u adeegaya kana baxsan dhexdhexaadnimada. Waxaana dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay ku dhaleeceeyeen in guddigan keliya wixii la faro uu qabanayo ama uu sameynayo, taasoo ka baxsan xeerka nidaamka doorashada xaqa iyo sidoo kale xaqiiqda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la xusuustaa muddadii uu bannaan jooga ka ahaa Villa Soomaaliya, waa xilligii uu mucaarad ku ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, in aad ugu dhaliili jiray maamulka madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna si weyn ugu dhaliili jiray in ay musuq maasuqeen kuraasta baarlamaanka qaarkood. Haddii ay arrintan dhacdana waxay muujin doontaa in kala wareeg ay sheekadu ay noqotay oo markan Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu musuq maasuqayo kuraasta golaha shacabka, halka markii hore uu ku dhaleeceyn jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii laga soo dhammaado oo laga soo farxasho kursigan sida dhibka yar uu ku qaadanayo musharax Ilyaas Sheekh Xasan ayaa waxaa la filayaa in sidoo kale waa Ilyaas Sheekh Axmed ayraahde, waxaa la filayaa in isna lasoo gabagabeeyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la filayaa in Sheekh Fil Soomaaliya ay wadato kursigaas isna si dhib yar uu ugu fadhiisan doono. Lama dhegeysanayo dooda iyo sidoo kale qaylida kasoo yeeraysa beelaha kuraastan lagu matalayo, gaar ahaan kursiga reer oo Xasan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasoo dhowr jeer odayaasha beeshaasi ay ka fadhiisteen sheegeenna in keliya kursigaas hal shaqsi uu ku matali doono, kaasoo ah agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Laakiin arrintaas uma cuntamaysa Villa Soomaaliya oo cadaawad weyn ay waqtigan kala dhexeyso Fahad Yaasiin iyo sidoo kale maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxayna doonayaan inay ku fadhiisiyaan shakhsi iyaga la shaqeynaya kana amar qaadanaya Villa Soomaaliya. Waxaa la filayaa haddii Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu qaadan waayo inuu qaato shakhsi la mid ah Ilyas oo si weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Fahad ama Mahad Salaad midkood. Waxaana la filayaa in isla 20-ka bish inta aan la gaarin lagu kala baxo isla kursigii reer oo Xasan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horey loogu diiday. Dhanka kale haddii aan eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la kulmayaa eedeymo culus oo la xiriira musuqmaasuq ka jira Villa Soomaaliya, gaar ahaan dhanka kuraasta doorashada beelaha. Waxaana madaxweynaha lagu eedeynayaa inuu iska dhigatirayo beeq ka soo yaraya odayaasha kuraasta qaarkood lagu matalayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa leeyahay waxa uu ka fikirayaa doorashada soo socota ee la filayo in dalka ay ka dhacdo, waxaana uu doonayaa in dhammaanba kuraasta gacanta uu kusii haysto si uusan muran u gelin kursigiisa Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale doonayaa in xildhibaanada ugu faraha badan uu ku yeesho golaha shacabka si mooshinada qaar ay uga badbaadiyaan, markii uu doonana isaga mooshin u adeegsan karo ra'iisul wasaaraha ama qofkii kale ee uu doonayo in uu xilka ka tuuro. Waxaana warar hoose dhanku hele ay tibaaxayaan in hadda xildhibaano fara badan Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo dhow la ah uu ku leeyahay golaha shacabka, taas oo hor istaagaysa ilaa iyo hadda sharciyo adag oo ay ka doodayaan baarlamaanka Soomaaliya. Sharciyada sida weyn looga doodayo waxaa ka mid ah sharciga dhowaan uu soo saaray Mahad Salaad ee hay'adda NISA, kaas oo la filayo in maalmaha soo socdo baarlamaanka uu meelmariyo. Xildhibaano fara badan ayaa kasoo horjeeda, laakiin lama dhageysanayo oo waxaa ka tira badan kuwa la shaqeynaya Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa in gebi ahaanba lagu kala baxo dhammaan xeerarka iyo sidoo kale sharciyada uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh, xilli horena uu iska soo gabagabeeyo si dood iyo dhibaato kale aysan uga imaan dhanka baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale haddii aan eegnana, waxaa dhowaan la filayaa in shir xasaasi ah uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana hadda sii bilaabanaya wafuud shirkaasi ka qaybgalaysa oo Muqdisho soo gaaraysa. Maalmaha soo socda waxaa xirnaan doona dhammaanba wadooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho, kuwaas oo loo xirayo shir dhowaan Muqdisho ka furmaya. Dowladda Jabuuti ayaa kamid ah dowladaha xubnaha ka ah gobolka Geeska ee sida weyn markaa uga qayb qaadan doona shirkan. Waxaana la filayaa in ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika AMISOM hore loo oran jiray balse ATMIS waqtigan howlgalkooda loo bixiyey in dalka laga saaro, sida wararka ay sheegayaan. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa waxa ay xiriir qoto dheer ka leeyihiin dhanka iskaashiga amniga, waxayna doonayaan in markaan ay meel ugu soo wada jeestaan sidii ciidamada shisheeye looga saari lahaa Soomaaliya. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ee Talaadada iyo Arbacada gebi ahaanba la xiro isku socodka magaalada Muqdisho si shirkaasi Muqdisho uu uga qabsoomo. Waxaa la filayaa in dood adag laga yeesho in ciidamada ATMIS ay sii joogayaan Soomaaliya iyo in ay gebi ahaanba dalka isaga baxayaan. Waxa ay amar ku bixisay Villa Soomaaliya in la joojiyo diyaaradaha dalka imaanaya iyo kuwa ka baxaya maalmaha Salaasada iyo Arbacada. Labada maalin ee diyaaradaha la joojiyay Muqdisho waxaa la filayaa inay soo gaaraan wufuud fara badan, kuwaas oo ka wada doodi doona sidii ciidamada ATMIS dalka looga saari lahaa ama ay usii joogi lahaayeen. Waxaa suuragal ah in labadaasi maalin sidoo kale la xiro dhammaanba wadooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho. Shirkaas iyo waxyaabihii kasoo baxa iyo waqtiga uu furmaba halkan aad kala socon doonto. Halka waa Dhaanka Rukumo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Waad ku mahadsantahay la socodka wararkeena.